Hay'adda Horizon oo ka shaqeysa sidii loo horumarin lahaa sarreynta sharciga iyo xuquuqul insaanka ayaa war saxaafadeed ay soo saartay. Waxay ugu baaqday madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu cafis u fidiyo maxaabiista ku jirta jeelasha Somaliland, cafiskaasi oo ka ballaadhan cafiskii hore madaxweynuhu u fidiyey. War saxaafadeedka ayaa u dhignaa sida tan. Cafiskii madaxweynaha ee soo baxay 1dii Abriil 2020-ka waxaa loogu talagalay in lagu yareeyo cidhiidhiga ka jira xabsiyada Somaliland laguna xakameeyo fiditaanka coronavirus. 574 maxbuus ayaa la cafiyey, iyadoo ay ahayd tallaabo mudan in lagu bogaadiyo. Haddana cidhiidhigii weli waa uu jiraa, sababtoo ah cafiska inta uu gaadhayo ayaa koobnayd. Kuma ay jirin dadka xukunku ku dhacay ee ku jira saldhigyada booliska ama maxaabiista aan dhammaysan ugu yaraan kala badh muddadii xukunkooda. COVID-19 waxa uu kusii fidayaa Somaliland, xabsiyada cidhiidhiga ahina waxay halis weyn ku hayaan caafimaadkii bulshada. Waxaanu ku boorinaynaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu soo saaro cafis labaad oo intii hore ka ballaadhan. Cafiska labaad waxtarkiisu waa uu ka ballaadhnaan doonaa kii hore haddii tixgelin la siiyo laguna daro qodobadani. Dhammaan maxaabiista u qalmay iyadoo aan loo eegin muddada ay ku jireen xabsiga. Cafiskii soo baxay 1dii Abriil waxa uu ka reebay maxaabiista aan ugu yaraan kala badh xukunkooda dhammaysan. Waxay ka dhigan tahay haddii maxbuuska lagu xukumay 2 sano, waa inuu ugu yaraan ku qaataa xabsiga hal sano si loogu daro cafiska. Awoodda madaxweynuhu leeyahay dhanka cafisku waa mid intaa aad uga ballaadhan, mana jiro xeer xadidaya cafiska loo fidinayo maxaabiista kuwaasoo muddo gaara ku jiray xabsiga. Sidaa awgeed cafiska labaad waa inaan lagu soo koobin maxaabiista dhammaysatay kala badh xukunkooda. Cafiskii Abriil waxa uu koobsanayay maxaabiista lagu leeyahay mag u dhiganta $10,000 ama ka yar. Maxaabiista waa la sii deynayaa, balse waa inay magta siiyaan dhibanayaasha, arrintaasi oo cadaalad ah. Waxaan cadaalad ahayn shardiga ku xidhnaa oo ahaa inay dhammaystaan dhammaan muddadii xukunkooda si cafiska ay uga mid noqdaan. Arrintani waxay ka dhigan tahay in keliya maxaabiista xabsiga ku qaatay dhammaan muddadii xukunkooda ee lagu leeyahay $10,000 ama in ka yar oo mag ah loo fidinayo cafiska. Cafiska labaad waa inuu meesha ka saaraa qodobka xadidaya in loo baahnayn, loona fidiya cafiska dhammaan maxaabiista u qalmaa, ha dhammaystaan muddadii oo dhan ama yaanay dhammaysane. Maadaama xabsiyada Somaliland ay hayaan in ka badan intii loogu talagalay dadka xukuman, sidoo kale waxaa lagu hayaa saldhigyada booliska. Cafiskii 1dii Abriil kuma ay jirin ragga iyo dumarka ku xidhan saldhigyada, ciqaabtaas ay ku mutaysteen maadaama uu meel looga waayay xabsiyadii. Dhab ahaantii marka ugu horreysa ee meel uga bannaanaato xabsiga ayaa loo soo gudbiyaa. Sida dhacday kadib cafiskii 1dii Abriil, in la xaqiijiyo inay ka mid noqdaan cafiska labaad waxay culayska ka yarayn doontaa xabsiyada. Waxaa kaloo ay yarayn doontaa dadka ku xidhan saldhigyada booliska, taas oo ah arrin u baahan in si degdega wax looga qabto, maadaama oo ay soo tarayaan xadhigga dadka loo xidho xayiraadaha lagu soo rogay qaadku. In la badbaadiyo maxaabiista xaqa u leh cafiska labaad iyadoo meesha laga saarayo shardiga muddada uu maxbuusku xidhnaa, iyo in lagu daro maxaabiista xukuman ee ku jira saldhigyada boolisku waxay gacan ka geysanaysaa dhimista cidhiidhigii xabsiyada. Waxaa kaloo ay ixtiraamaysaa dhaqankii wanaagsanaa ee naxariista iyo cafiskii bisha barakaysan ee Ramadaan. Ugu dambeyntii, hay'adda Horizon Institute waxay ku ammaanaysaa madaxweyne Biixi tallaabada uu ilaa hadda qaaday. Waxaanu ku boorinaynaa inuu soo saaro cafiska bisha barakaysan ee Ramadaan oo koobsanaya dadka xukuman, arrintaasoo qayb ka qaadanaysa dadaalkiisa uu ku ilaalinayo maxaabiista, shaqaalaha xabsiga, saraakiisha booliska iyo bulshada lagaga hortegayo xanuunka coronavirus. Xamse Geelle, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.